Tahay aanu gobolkii Saaxil ka mid nahay. Waxa weeyaan caafimaad la'aan ayaan haysta, xanaano ma lihin. Ilaa Abdaal ayaanu kaxaynaa hooyadayada foolanaysa ama ilmahayaga, maxay hayday, xanuunsanaya, isagoo fuuqbaxsan dhexda ayuu, maxay hayday, haddii dunta kusii fuuqbaxa kusii geeriyooda. Hooyooyinku dhexday kusii dhiigbaxaan marka aanu qaadno. Waxaanu leenahay xanaanadayada, maxay hayday, xabad asbaroya wax ka sarreeya ma yaalaan. Waxaanu leenahay xanaano ballaadhan ha naloo dhiso oo dadka, maxay hayday, aadkii aadka u awoodda daran baanu nahay, meel ma gaari karno. Maxay hayday, tan kale waxaan ku leeyahay hooy la'aan ayaana haysa, baca yaryar ayaanu gallaa. Baca yar maadaamaanu gallo, waxaanu doonaynaa de wixii nalagu bedeli lahaa in, maxay hayday, hay-adda barakacyaasha ayaana, maxay hayday, qaybisa. Wixii maanta barakaca wuxuu qabanaysaa waa ayada ee loo hoos fadhiisanayaa, ayaduna way naga hagratay. Dee waxaanu leenahay ha nala gacan qabto, ha naloo gargaaro, madaxweynuhu hana ogaado, barasaabka gobolka ee naga, maxay hayday, mas-uulkii weliba gaar ahaan hana ogaado. Waxa aanu leenahay macallimiintayada yaryar ee madarasadaha, waxa aanu leenahay mushaharadoodii lama hayo, gunno lama hayo, mid, maxay hayday, kale oo macalinimo lagu siiyaa ma jirto. Waxbarashadii carruurtu halkaasay nagaga kala baxsatay. Annaguna hooyooyin danyara baanu nahay, waxbarashada carruurta ma kari karno. Waxaanu leenahay hanalaga caawiyo. Maxay hayday, sida aan kuu sheegay, xanaanada ma gaari karno, taa ambalaas ma haysano. Ambalaaskii Abdaal ayaanu dalban jirnay, waxaa laga jaray shidaalkii lagu shubayey. Waxaanu leenahay maanta waxa weeyaan inaanu la lugayno. Mararka qaarkood carruur ayagu marka ay xanuunsanayaan ay fuuqbaxaan, biyaha waxaanu u soconnaa kilomitir ma garanaya in aad iyo aad u tiro badan, waana qadhaadh, ma heli karno wax ka macaanoo ka dhow.